Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalaha. Inta badanba transferkan toos diiradda u saarina, sababta ee xiliyadii makhribadii iyo fiidkii iyo 3 saac ogeyn saxiixda in shaaca laga qaada, laakiin maanta xilli horaaba kala baxnaa la bilaab. Man City Rayan Cherki dafeen, Chelsea habelow Sarr soo qaateen, macalinkii Thomas Frank Spurs uu qabanaa. Suuqa dafdafta ka socoto waxaa waa unbelievable, waa sababta waqti badan kooxaha ma hayaan. 10-ka bisha June waxaa haddii la gaaro suuqa uu xirmaa, gaar ahaan kooxaha tartan Club World Cup ka qayb qaadanaya. Wax kastaa laga filan karaa inuu suuqa ka sameeya. Marka aan soo qaadano wararka ugu dambeeya update-ka ee dhanka transferka. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, akhyaarta joogtada nagu xiran muuqaalka noola gareeya. Bal marka hore aan soo qaadan Rayan Cherki Man City ay kula baxeen. Here we go. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay Man City hadafkoodii waa degsadeen. Intaan la gaarin 10-ka June waxaa kooxdan u calaameysnaa inay soo qaataan Rayan Ait-Nouri. Tijaabada caafimaad wuu mara, 5 sano saxiixay. Ronaldo sidoo kale tijaabada caafimaad wuu mara, 5 sano saxiixay. Haddana Cherki is on the way. Waxaa lagu wadaa inuu imaado magaalada Manchester isla caawa berito uu soo gaaro, tijaabada caafimaad uu maro, dukumentiga ee FIFA ku wareejinaya Man City tartan Club World Cup ka qayb qaadanaya. Ciyaartooydana saddexda ama qayb ayay ka noqon doonaan. Marka hore aan ku bilowna, daawadeel, Rayan Cherki iyo soo bandhigistiisa Man City iyo siday ugu guuleysteen ciyaaraankan gacanta inay ku dhigaan. Liverpool iyo Manchester United iyo kooxa badan isku day inay qaataan, laakiin ugu dambeyntii wuxuu ku qancay projectiga Pep Guardiola uu horkacayo. Kooxda Olympique Lyon waxaa lagu wareejiyay 35 milyan lacagta euro iyo lacago kale gadaal laga siin doono. Sidoo kale shabakada caanka ee L'Équipe waxay leedahay xidigan fasaxii uu aadi lahaa wuu joojiyay gebi ahaanba si uu tartanka Club World Cup kooxda Man City kaga qayb qaata. Marka what a talent! Ciyaaryahan banaankiis ku dhacay kooxda Man City gacanta ku dhigan Faransiiskan tayada wanaagsan. Waxaan sugan doonaa inuu imaado dhankaas iyo City, tijaabada caafimaad u maro, lasoo bandhigo. Man City waxaa macalinkeeda Guardiola isku tir, sababto haddii meesha uu ka tegay saa ka warqabna Kevin De Bruyne, Kovacic uu dhaawacan yahay, sidaasuu qadka dhac xoojiyo Cherki iyo Ronaldo gacanta ugu soo dhigay. Ciyaaryahankan waa 21 jir, daawadayaal. Xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaaday French Ligue 1 wuxuu ciyaaray 30 kulan uu ciyaaray French Ligue 1, sideed gooloo shabaqa gaarsiiyey, 11 caawin uu sameeyey. Intaas kuma ekee bandhigiisa, Europa Leaguena afar gooloo shabaqa gaarsiiyey, sideed caawin uu sameeyey. Meeshaas oo laga fahmi kara marka goolashiisaaba caadi ahayn. 42 kulan uu ciyaaray, 12 gooloo shabaqa gaarsiiyey, 19 caawin uu sameeyey. Isku darsa markaas waxay ka dhigan tahay 42 kulan 31 goola kasoo baxday dhammaan tartamada kala duwan ku lug yeeshay markii dhalin la dhaho iyo caawin. Marka Rayan Cherki waxaan leenahay kusoo dhawaa garoonka Itixaad. What a talent! Lugta bidix nin ku ciyaara talent ee garabka midig intuu karo soo galo dhalinaya, caawinaya, raacanaya ee Man City gacanta kusoo dhigay. Yar shaqa ka go-antay City heleen, saaxiibayaal. Waxaan suganaa waxay tahay marka saameynta uu la imaan karo iyo bandhiga uu sameyn karo. Waxaan leenahay mar kusoo dhawo dhankaas Itixaad. Macalin Guardiola gacana u taagay, sababto xilli ciyaareedka hore kooxdiisa habacsanaantii ee gashay inay hadda gasho marabto. Diyaar wuxuu u yahay naadigiisa inay xooganaato. Chelsea Football Club ayagana FIFA World Cup ka qayb qaadanaya. Ciyaaryahankooda waxay soo bandhigeen Mamadou Sarr soo bandhigeen, dhankaas Strasbourg ka soo qaateen. Chelsea iyo Strasbourg walaalo leh, waa walaasheed, waa sababta Todd Boehly labadan koox isla leh. Meesha mida lagu barbaarina kooxdan lasoo siinaa, mida inta laga gada, inta waxaa waaye alaabta waa laisku wareejinaa. Haddana Sarr Chelsea imaana. Ninkan waxaa waaye Chelsea Football Club 8 sano contract xeerkii la yaqaano marasta hadda muuqato. Wiilkan, daawadayaasha qamada, kooxda Blues waxay kusoo qaateen 12 milyan lacagta poundka ugu dhigmato ku dhawaad 13 milyan oo euro. Mamadou Sarr wuxuu kaga soo biiray kooxda Strasbourg naadiga Lyon Agosto 2024, kadibna gadaal ma soo fiirin. Waa 19 jir Faransiis ah, 8 sano contract qalin ku duugay. Tartan Club World Cup kala qayb qaadanaya kooxda Enzo Maresca uu hogaamiyo. Tartankana Chelsea waxay ku daahfuran doontaa 16-ka bishan Juun, Khamiisa dambe. Isniinta dambe inay wajihi doonaan kooxda LFC. 20-ka bish waxay la ciyaaraan Flamengo, 25-ka bishan waxay la ciyaaraan kooxda Tunisianka Esperance, sida u diiwaan gashan Tunis. Haddaba ciyaaryahankan tayada wanaagsan kooxda Blues wuxuu kusoo biiray asagoo xilli ciyaareedka hore 28 kulan u ciyaar dhammaan tartamada kala duwan kooxda Strasbourg. Waxay ku dhameysteen kaalin toddobaad ee kala sareynta French Ligue 1. Seasonka soo socda waxay ciyaari doonaa Conference League. Sidoo kale tane kooxda Strasbourg xidigan intay soo qaadan markii dib loo raacay CV-giisa qadka dhex uu ka ciyaari jiray, haddana wuxuu noqday ciyaaryahan afarta position ee ka ciyaari kara, inkastoo aad ugu caanbaxay center back. Dheeshiisana khatar waa markay noqoto build up, siduu kubadda usoo dhisayo, markay noqotona siduu kubadda u dagaalamayana another level uu joogaa. Sidoo kale tan wuxuu noqonayaa ninka lagu magacaabo Sarr saxiixa afraad ee kooxda Chelsea xagaagan ee sameyso. Liam Delap waxay kaga soo qaateen 30 milyan oo lacagta poundka kooxda Ipswich Town. William Estevao kooxdan uu u gadnaa, Palmeiras uu joogay, waa imaaday, qiimo ahaan wuxuu ugu fadhiyaa 29 milyan lacagta poundka eh. Dario Essugo waa ka warqabnaa, Sporting Lisbon ay kasoo qaateen 18 milyan oo pound, wuxuu ka ciyaaraa qadka dhexe. Chelsea waa hubeysan tahay. Kooxdan waxay iska fasaxeen Jadon Sancho ee dheheen Manchester United ku laabo ama meel kale ku miriqay dheheen. High profile playerka iska fasaxeen Sancho ah. Marka Sarr waxaa leenahay kusoo dhawaaba kooxda Chelsea, Sarrkaagana tumee, difaacaaga xiraan dhihi lahay.
Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciyaaryahanka ciyaarada tababaraha kooxda Spurs, Thomas Frank. Waaba la dhihi karaa sababta hadda Brentford Spurs waa heshiiyeen, sida BBC da ee daabaceyso iyo Sky Sport. Tan iyo 2018 macalinkan Danishka uu hogaaminaya kooxda Brentford xaaladuu la soo maraa ka warqabnaa. Serie B ka keenay, Premier League si consistent u ciyaareysay. 51 jirkan wuxuu galaa booski uu banay Ange Postecoglou oo shaqada laga raacdeeyay. Spurs waxaa lagu wadaa lacag gaaraysa 10 milyan oo pound magdhow ahaan inay ku wareejiyaan kooxda Brentford, maadaama qandaraaskiisa uu ku ekaa macalinkan 2027. Heshiiskaas waxaa lacagaha haatan toosna u bixinays in kale lama oga, laakiin waxaa qasab ah inay lacagtan bixiyaan. Haddaba waxaa leeyahay ninka lagu magacaabo Thomas Frank wuxuu ka warqabaa pressureka ee leedahay hogaaminta kooxda Spurs, laakiin diyaar uu yahay. Macalinkan waaba loo arkay Brentford inuu koox weyn ku sugayo, sababta Man United ah il gaara kuweysa, mar Chelsea la xiriirinay. Hadda ugu dambeyntii marka uu soo dalacay Spurs uu qabana, nasiib wacan leenahay. Wuuna ogyahay pressureka Spurs ee leedahay in la hogaamiyo kooxdan. Xilli ciyaareedkan waxay ku dhamaysteen kaalin 17aad kala sareynta EPL, 38 kulan ciyaaran, in ka badan 22 kulan oo kamid waa laga badiyey. Waxay ku fakadeen oo xilli ciyaareed ku badbaadiyeen Spurs inay ku guuleysteen Europa League. Haddana macalinkan kooxda ayraade haddana macalinkan wuxuu ka caawin doonaa kooxda Spurs inuu Champions League ciyaarsiiyo. Dhinaca kaletana Thomas Frank Brentford uu kasoo tagay xilli ciyaareedkan waxay ku dhameysteen kaalin 10aad, waxay 18 dhibcood ka sareeyeen kooxda Spurs, toddoba darajana way ka sareeyeen. Marka kolley shaqo fiican uu qabtay, nasiib wacanaan leenahay. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka ee laba kulan kaliya uu ciyaaray Man City, 11 koob oo kula guuleystay, si qurux badan baraha bulshada ugu sugotiyeen. Qof kale ma waa goolayaha lagu magacaabo Scott Carson oo Man City macsalaamiyey, saaxiibayaal. Ninkan xulka Ingiriiska xitaa hadda kahor wuxuu u ciyaaray afar kulan oo keliya intii u dhexeysay 2006-dii ilaa 2011, waana goolaayihii hore ee kooxda Liverpool mar soo maray. Scott Carson tartiibtiisa wuxuu kamid yahay ciyaartooyda adduunyada aan dhib badan u marin hanashada koobabka, maadaama sida u diiwaan gashan, daawadayaasha qiimaha badan, 11 koob kooxdan uu la qaaday, asigoo laba ciyaar keliya u ciyaara markii laisugu dardaro wadarta guud kulamada uu saftay. 39 jirkan Ingiriiska Man City waxay dhaheen ma iloobi doon waqtiga quruxda badan kooxda la qaadatay. Ma ahan keliya inuu ciyaaraya ninkan haduusan dheelin, shaqada uu qabana waxayd hogaamiye u ahay ciyaartooyda guwaabinaya. Baab xitaa aad u jeclaa 39 jirkan, laakiin hadda squadka kooxda waa la macsalameeyey. Waxaan la iloobi karin kaalinta uu ku lahaa Treble Cupkii Man City qaaday 2022, 2023. City wuxuu kaga soo biiray ninkan Derby County xagaagii 2019 ayuu kaga soo biiray. Waxa waa tartiibtii City uu iska joogo sida hadda muuqato. Marka Manchester City waxa waa ninkan wuxuu u ciyaaray 117 daqiiqo. Inta badan Ederson iyo Ortega dheelaan asiga, laakiin kaliya waxaa laga rabay inuu ciyaartooyda u maaweeliyo, tababarka wax ka bixiyo. Marka nin legend ah kooxda Man City ka tagay, macsalameeyay daqiiqadahaas kooban oo 11kaas koob ku qaaday, saaxiibayaal. Sidoo kale haddii aan fiirino ninka lagu magacaabo Scott Carson, intaasna kaga gudbay. Leeds United xitaa uu soo ciyaaray almost waayihiis ugu horreeyay, wuxuu ka mid ahaa shakhsiyaadka Leeds United usoo saftuu ka mid ahaa. Marka guulo waa gaaray ninkan, laakiin City ma uusan u ciyaarin, haddana waa macsalaameen. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada ugu waaweyn kubadda cagta qaybka ninkii odagaasi Arsabana sheegay Al Nassr inuu sii joogay. Yes, wuxuu dhahay meelaan kaga socdo male. Ninkan waxaa lacagtan dhaafi karinba, sanadka wuxuu qaataa 177 milyan lacagta poundka ama 200 milyan oo euro Al Nassr ka qaataa sanad kasto. 40 jirkan markii uu ku guuleysto tartanka UEFA Nations League asagoo iska faraxsan ayaa la weydiiyey mustaqbalkiisa. Wuxuu dhahay haddaan mustaqbalkayga ka hadlo wax iska bedela male. Haa, wuxuu dhahay kooxda Al Nassr ayaan sii joogayaa. Warkaas markuu waa isku dhamaatay. Ronaldo maalin dhaweedna wuxuu dhahay tartan Club World Cup ma ciyaaray, haddana wuxuu sheegay in Al Nassr uu sii joogayo. Ninkan, daawadayaasha qiimaha badan, xulkii Portugal wuxuu shabaq u gaarsiiyey 138 gool. Goolkii ugu dambeyn wuxuu ka dhalishay Isbaanishka oo ay ku qaadeen UEFA Nations League markii rigoor rigoor la gaaray. Wadarta guudna 938 gool ayuu sii maraa. Marka Ronaldo inkastoo uu ka niyad jaba Al Nassr koobabka aysan qaadin, haddana lacagtaas ma dhaafi karo, 1000 goolna wuu gaari karaa inta uu kooxdan sii joogo for sure. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka markii aan fiirino ninkii ahaa Lamine Yamal wuxuu noqday ciyaaryahanka adduunyada ugu qaalisan ama the most valuable player, sida haatan shabakada Transfermarkt ee soo daabacday. Yamal da-da uu jiro, wacdaraha uu dhigay, guulaha uu gaaray awgeed ayaa keentay in hadda uu yahay the world most valuable player ee kubadda cagta ciyaara active-ka ah. 200 milyan oo euro ayaa lagu qiimeeyey market valuegiisa. Waxaa ku xigo Kylian, weliba 220 milyan ayuu sare u kacay qiimihiisa. Kaalinta labaad waxaa ku jira Kylian Mbappe, asigana 180 milyan oo euro lagu qiimeeyey market valuegiisa, 10 milyan ayaa ku darsantay qiimihiisa. Jude Bellingham saddexaad ku jira, 180 milyan oo euro ayaa lagu qiimeeya, wax ku kordha male, wax ka dhacana male. Vinicius hoos u dhacan caadi ahayn sameeyey oo 30 milyan lacagta euro ayaa hoos u dhacday qiimihiisa, 170 milyan oo euro ayaa haatan lagu qiimeeya. Kaalinta afraad ku jira Pedri, asna 20 milyan ayaa sare u kacay qiimihiisa, 140 milyan oo euro ayaa lagu qiimeeya market value, sida shabakada Transfermarkt ee daabaceysa. Shanaad ayuu ku jiraa. Fede Valverde waxna kuma kordhin, waxna ma aysan ka dhicin, 130 milyan oo euro ayaa lagu qiimeeya market valuegiisa. Julian Alvarez asigana 10 milyan Qiimihiisa oo ka tirsan Atletico Madrid 100 milyan oo euro ayaa lagu qiimeynaa. Toddobadaas ciyaartooy la dhihi karaa marka oo kulligood La Liga ka wada ciyaaraan sida hadda muuqato. Weliba si gaara markii loo fiirsho La Ligaha oo keliya xogtan ka hadleysaa. Raphinhane asna waxaa lagu qiimeeyaa 90 milyan oo euro, waxaa ku korortay lacag gaarayso 10 milyan. Rodrygo Goesna 10 milyan oo hoos ugu dhacay, 90 milyan ayaa lagu qiimeeyaa. Cubarsine waxaa ku kordhay qiimihiis 10 milyan, 80 milyan oo euro ayaa lagu qiimeeyaa. Marka ciyaartooyda La Liga Spain ka ciyaaraan sida hadda muuqato, daawadayaal, ayagaa wixii most valuable players in the world, gaar ahaan weliba Lamine Yamal iyo Mbappe iyo Bellingham iyo Vinicius waxay safka hore kasoo galayaan ciyaartooyda caalamka ugu qiimaha sareeyaan. Master Lamine Yamal, star boygan, hadda marka the world most valuable player noqday sida rasmiga ee shaaca laga qaaday. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka markii aan firino. Kooxda Arsenal waxay walaac ka muujinaysaa dib u dhaca ku imanaya heshiiska Martin Zubimendi ay ku qaadan lahayn, iyadoo haatan Real Madrid ee fursad usoo baxday sababta qaadashada ciyaaryahankan Gunners-ka ay qaadanayso. Dib u dhac badana ku imanaya. Sociedad waxay dalbadeen ilaa iyo 1da July in la sugo si markaas lacagaha ciyaaryahankan looga gadanayo ee xisaab xirka cusub ee ugu xirtaan. Laakiin hadda waxaa leeyahay tababaraha cusub ee Real Madrid, Xabi Alonso, xidigan qalqaalinay. Mikel Arteta agaasimayaashiisana waxay dareemayaan walaac xoogan oo ku aadan in Madrid ay ka dulqaadi karto Zubimendi. Zubimendi ballankii Arteta uu la galay bilowga sanadka ugu jiraa, laakiin wax kastaa dhici karo. Weliba waxaa soo tababaray Xabi Alonso oo Real Sociedad kooxda labaad markuu ama Real Sociedad B tababar u ahaa Alonso, meeshaas ayuu ka tirsanaa Zubimendi. Laga yaaba marka macalinkiisa inuu hore u raacanayo. Anything is possible. Gunners-ka walaac xoogan ayay dareemayaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybkee markii aan firnay, saaxiibayaal. Kooxda Al Nassr ayaa wadaxaajood la gashay ciyaaryahanka Kuuriyaanka ee lagu magacaabo Lee Kang In, kaasoo doonay inuu isaga tago kooxda Paris Saint-Germain. Waa 24 jir, sida shabakada lagu magacaabo Sport Zone ee gudaha Faranja laga daalacay ee daabaceyso. Ciyaaryahankan waxaa lagu isaga tagaa Paris. Sidoo kaletana 81 kulan Paris u ciyaaray, 11 goolo shabaqa gaarsiiya, caawin kala duwan ugu sameeyay. Laakiin iyo markuu Luis Enrique kooxda imaaday, xidigan wuxuu noqday ciyaaryahan inta badan bakeed ku jiro. Hadda marka inuu aado Sacuudi Pro League u badan tahay. Master Lee Kang waxaa baadigoob ugu jirta kooxda Al Nassr. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka markii aan firino. Simone Inzaghi kooxda Hilaal la wareegay, asigana qorshe waxaa waa inuu dabcan duulaan ku qaado kooxdiisii hore ee Inter Milan, wuxuuna ka rabaa ciyaartooyda qaarkood sida ninkii ah Francesco Acerbi iyo wuxuu ka rabaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Dimarco, sida Corriere dello Sport ee daabaceyso. Sidoo kaletana haatan waxaa la daabacayaa in Dimarco Inter Milan aysan fasixin, waxayna u wacdeen kooxda Alhilaal ciyaaryahanka lagu magacaabo Angelino oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee AS Roma. Ciyaaryahankan ay rabaan gacanta inay ku dhigaan Isbaanishka garabka bidix ka ciyaara. Roma waxaa lagu wareejinaya 20 milyan oo euro. Angelino sanadka wuxuu qaadan doonaa 10 milyan oo euro. Walla waa iska adduunye. Angelino hadda 10 milyan oo euro Sacuudi Carabi Carabta ee siinaya. Marka that's why marka ciyaartooyda inta badanba ee Sacuudi Pro League aadan waxay tahay lacagahaas faraha badan ayaa lagu dooranaya sida muuqato. Marba haddii Angelino 10 milyan uu qaadanaya, kuwa kale marka Yurub inay sii joogaan ma ahanba, waa inay horyaalkaas ka faa'iidaystaan sida hadda muuqato. Warbixintan waxay muujinaya dhaqaalaha Sacuudi Pro League yaallo iyo sida dabcan ciyaartooyda usoo jeedanaya, saaxiibayaal. Ugu dambeyntiina Cristian Chivu, Inter Milan si rasmi usoo bandhigeen xarunta Inter u imaado, koobabka gadaashiisa yaalaan. Welcome, soo dhawaa Cristian Chivu. Contract wuxuu saxiixay ilaa 2027 ku eg. Difaaca garabka bidix hore Inter Milan kaga ciyaari jiray, wuxuu qeyb ka ciyaartooyda Treble Cup Inter Milan la qaaday 2010. Dhawaana Parma shaqo fiican ka haya. Hadda marka back to waxaa waa San Siro kusoo laabtay Cristian Chivu. Nasiib wacanaan leenahay, si rasmi ayaana ninkan loo soo bandhigay, saaxiibayaal. Sidoo kale tan ugu dambeyntii yaana ka tegin, Manchester United si official shaaca kaga qaaday Christian Eriksen, Jonny Evans iyo Victor Lindelof inay qandaraasada ka dhaceen oo ay free yihiin, kooxihii ee donan ayayna ku biiri karaan, sida Romano hadda uu soo daabaca United official statementiga ee soo saarta. Marka waxaa muuqato saddexdan awal Manchester United waa ka tashteen, laakiin hadda waa official: Eriksen, Evans iyo Lindelof hortiina la u socda. Saaxiibayaal, barnaamijkan intaasoo nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.